Waxa weeye Axmed Dhagax iyo degmada Baligubadle taariikh weyn bay ku leeyihiin Somaliland. Waxa weeye suldaankii u horreeyey ee salaadiinta reer Somaliland ee dowladdii nacabka aheed ka xanaaqo SNMta ku biiraa u ahaa suldaankii ka soo jeeday Baligubadle. Waxaa saldhigii SNMta ee xarunteedii wuxuu ahaa Baligubadlu ahaa. Maalintii Boorama lagu shiray ee Maxamed Xaaji Raacigaa la doortay ee la bilaabay in ciidamadii SNMta la qarameeyo, degmadii ugu hor qaramaysay ee ka ku bilaabantay ciidamada qaranku wuxuu ahaa Sancaawi buu ahaa. Halkaasna wankay galeen. Sheekhii SNMtuna wuxuu ahaa Sheekh Sancaawi uu ahaa, isna wuxuu ka soo jeeday degmada iyo gobolka Hawd buu ka soo jeeday. Waxa weeye markaa taariikh baa ku sumantihiin halgankii la soo galay, qaladkii la sameeyey, qaladkii in la sameeyey 60kii ee xornimadeennii aynu bixinnay ee si hawlyaraan aan u bixinnay, dhibaatadeedii way naga muuqataa oo waad raadkeedii way naga muuqdaa. De waa the big mistake, qalad la sameeyey qarnigii 20aad kii aynu sameynuu ahaa. Waa kaa maanta aynu shanta Soomaaliyeed aynu maanta ugu dhaqaalo liidano. Shanta Soomaaliyeed cid aan baasaboor lahayn inagu kow ka nahay, cid inta kaleba ay leeyihiin baasaboorada. Afartii Soomaaliyeed u ooyeyseenba maanta innaga shanta Soomaali innagaa ugu cilmi yar, innagaa ugu dhaqaalo yar. Waxaasna waxa weeye waa fudaydkii aynu dalkeenna u dhiibnay. Waa kaa maanta inanka yaree meel aan dalkeenna garanaynin, een Somaliland garanaynin, ee waxaynu ganiyo wax gole garanaynin, ee ku caqliyaystay maamulkii Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay Somaliland yaan la ictiraafin, Somaliland yaan wax la siinin, Somaliland anay hoos timaadaa. Waxa weeye waa wixii aynu isku geysanay baa weeye. Maanta haddaba maxaa weeye? Maanta waxa weeye Soomaalidii aan isku darsanay Soomaaliya walaalayaal ma jirto, innagaa jirna. Waxaynu nahay dal baynu samaysannay 60kii ugu horreysay, ciidamaynu samaysannay, doorashooyin baynu qabannay, lacag baynu samaysannay, astaan baynu samaysannay, xuduudeennii baynu u dhowdhownahay. Intaasba waynu samaysannay oo shacbiga ayaa halgankaa galay. Laakiin waa kan marka dhalinyartiina halkaa joogtaa, biyo miyaa haysataan? Biyo miyaa heshaan? Maya. Caafimaad miyaa heshaan? Tacliim bilaasha maa heshaan? Layd miyaa heshaan? Dowladnimadu intaasay ka bilaabantaa walaalayaal. Maanta waxaad doonaynaa inaad kala ogaataan amba u codeeya intaa imakaba ballaankuruusarada 70,000 kuna wadataa inay ku soo noqoto xukunka oo qaad la siisto, iyo inay idigu wax noqotaan oo shaqo tagtaan oo guryo heshaan oo dhulkiina ku guursataan oo ku barbaartaan kala tashada. Iyo in maanta nin qaad doonaya oo idin yidhaaho reer hebel baynu, reer hebel baynu allaa isla leenahay ee codka siiya, ma waxbaa ka hesheen? Hore taasaa loo sameeyey. Waxa weeye maanta walaalayaal waa la kala baxay. Dhallinyartii waxay u baahan tahay mustaqbal, waxbarashay u baahan tahay, tacliim bay u baahan tahay, guryay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, nabadgelyay u baahan tahay. Qolana waxay u baahan tahay maanta waxay ku qayisho. Marka waxa leeyahay ciddii qaylaa doonaysaay labadaa xusbiba maqalkii hayee u qayilaa taga walaalayaal baa leenaysaa. Waa lacagtiinii waxaa la ii sheegi Islaan haysata kolay qaadi inay Kulmiye ku soo dalacday $200,000. Yaa bixiyey? Meeyarka magaaladaa bixiyey, meeyarka magaaladaa bixiyey. Ilaahay ku dhaafay. Waa lacagtii ay iskuulka wax ku dhisan lahaydeen, waa lacagtii caafimaad lagu bixin lahaa. Marka ma kolay baynu u shaqaynaa mise ummaddaynu u shaqaynaa? Ilahay ku dhaafay. Waad aragteen waddada aadna soo marta horteeda, Ingiriiskii baa sameeyey, maanta waa xorfad. Waddo maynu haysanaa? Maxaynu ku faannaa? Ilaahay baa isku dhaariyey. Ciidankeena waa aragteen, waa heeganka ah, heeganka ilaa xuduudda jooga ee Soomaali o dhan ka baqdo, cadow ka baqo. Inflation baa ku dhacay, guri ma leh. Askari waa inuu guri yeeshaa. Haddaanu guri yeelan ma wuxuu daafacaya kuwa daaraha dhaadheer leh? Waa inuu guri yeeshaa, waa inuu lacagtiisu ku filaataa, waa inay carruurtiisu iskuul gashaa, waa inay jaamacad gashaa. Shaqaaluhu waa inay guryo helaan, fanaaniintu waa inay guryo heshaan. Waxaan inoo dhisi doonaa insha Allahu tacaala guryo in qof kastoo reer Soomaaliya siduu guri u heli lahaa uu hadhowto hafta iskaga bixiyo, aan ku jirin riba ku jirin ayaan samaynaa insha Allahu tacaala. Waa inuu qof kasta oo reer Somaliland, waa inuu qof kasta oo reer Somaliland waa inuu tacliin helaa. Waa inaynu arag ilmo yaroo dambe oo baalashla ah, waa inaynu arag, waa inuu iskuul ku jiraa halkuu baalashla ka noqon lahaa. Walaalayaal, walaalayaal, waxa weeye xusbigeena waa daryeelka. Daryeelka muxuu daryeelayaa? Dadka isbixin waaya, sida dadka naafada ah, sida qofka goblanka ah, waa inay degmada uu joogaa ay kafaalo qaadataa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, degmo kastaba daryeel baynu samaynaa walaalayaal, cadaalad baynu samaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala. Waxaa loo doonaya Somaliland beelbeel ma aha, shaksi shaksi baa xuquuqda loo wada leeyahay, waa loo sameeyey sharciga. Maanta sharci muu shaqeeyaa? Sharci ma shaqeeya. Hadduu sharci shaqeeyo, Cabdiraxmaan guddoomiye baarlamaan iyo muu noqday guddoomiye xisbi. Hadduu sharci shaqeeyo, meeyaradii anu aan soo saaray Kulmiye umay ololeeyeen. Hadduu sharci shaqeeyo, xildhibaanadii aan soo saaray ma yidhahdeen Waddani baanu nahay. Yacni sharcigii oo dhan waa laga tegey walaalayaal. Sharci baanu dalkan ku soo dabaalanaa insha Allahu tacaala. Walaa sharci ku soo walaalayaal, waxa weeye maanta cadowga kowan leena waxa weeye waa miidiyaheena qaar ka mid ah. Waxaan arkaya maanta waxay qorayeen DP World oo heesii calanka diiday. Wax laga xishoodaa weeye walaalayaal. Siday DP World calanka Somaliland u diidaa? Ma waxa aragta wax isdacaadeynaya oo iscaayaya oo been iska sheegaya inaga horteed lama arag. Waxaan leeyahay nimankiinaa miidiya haysta, war walaalayaalo, kala reeba maamulka taagan iyo qaranka kala daaya. War qaranka waxa fool xumeynaya inaga daaya. War waxa cadowga inuu hub ka dhigayna inaga daaya. War Kulmiye haddaan nacdeen dee qaranka ha nicina. Waynu Kulmiye waa ka footeynaynaa, 4 bilood baa u hadhay, daaqadaynu ka tuurinaa midlahay tahay, daaqadaynu ka tuurinaa. Odaygii wuu iska fadhiistay, odaygii loo footeeyey berigii laga raacay wuu iska fadhiistay. Dee kuwa kale u footeyn mayno. Maxaynu ugu footeynaa? Maxay qabteen? Ma v aid kale inaga iibsanayaan? Ma abaar kale ina keenayaan? Ma sicri barra kalea doonaysaan? Ma qabyaalad baad doonaysaan? Ma eex baad doonaysaan? Ma boob baad doonaysaan? Dee dad oo kala footeeya insha Allahu tacaala. Maxuu soo kordhinaya? Ilaahay ma ku dhaariye, Kulmiyo bilaasiiraanyihi wuxuu soo kordhinaya? Waxba soo kordhin maayo, waxba. Waar naga taga, sankaa laga qabsanaya insha Allahu tacaala. Sanka ka qabsada. 8 sanuu joogaana maxay soo qabteen walaalayaal? Waxa weeye dee kan kale waa garanaysaan walaalayaal. Waxaa sheegay Shaafici walaalayaal. Ma innaga qabiil u haynaa talada Soomaaliya loo dhiiba? Reer meel loo dhiiba talada? U dhiibi mayna reer talada. Somaliland baa tala loo dhiibaya, waa dadka shacbigaa qaadanaya walaalayaal. Maanta cidna ha u danay, idinku danaysta. Saddexdaa musharax miisaanka saara, miisaanka saara. War yaa waddanka hayn karaya? War yaa walaweyntan soo go'aysa cunaa qabanaya oo ku duuliya oo qabsanaya dhulka qaarkood insha Allahu tacaala? Iyagaynu xukumi doonaa insha Allahu taala. Halkaa inagoo joogna ayaa rimood ku xukumi doona walaalayaal. Innagaa u caqli ahayn dalka waxa ahaa Soomaaliya wejigiisu Somaliland buu ahaa. Innagaa badda cas ku jirna, innagaa Middle Eastka ku jirna, innagaa Baabilmanda joogna. La'aanteen waxba maaha, waxba maaha. Waxay nooga daba hadhayen waxa weeye waxbaanay ahayn, ma ogtahay? Xaggaa iyo sawaaxil bay ku xidheen iyagu, inaguna xaggaa iyo civilizationka ayaynu ku xidhanay adduun ka bilaabmay, ma ogtahay? Marka walaalayaal, dalkeenna hala hagaajiyo.
Maanta DP World iyo saldhigga militariga maanta hadday inoo hirgalaan, maqaawil baynu soo kaxaysan doonaa, shaqada inoo bilaabi doonta. Anuu maalintii dhaweeta nin bilyaneeran ag fadhiista, bilyaneer weliga ma ag fadhiisan, bilyaneers baa inoo iman doona, waddankeena wax gashan doona. Walaalayaal, haynaga tashuusheenina, tashuushka inaga daaya, dalkeenna haynaga ceebayna walaalayaal. Anuu ballan waxaan idinku qaadayaa waa kaa tawxiidku laa ilaaha illaa Maxamed oo rasuulullah, inaynu cadaalad keenno, cadaalad ayaanu ballan idiin qaadaya. Kii shilin cunay isagaa la waayaya insha Allahu tacaala. Qof kasta waa aqoon leba meeshiisaan u dhiibinaa insha Allahu tacaala. Hablaheeni yaryaraabaa looga heesiyaa Xamar, kuwaa Xamar tale yaryarna Facebooka ku caaya, waa khaa'imiin, waa dulli, waa waxaa dalkoodii iyo dalkii dadkoodii u tegey. Waa inaynu Facebooka ka dhignaa fidmo dad uriya oo xumaaday oo inaga xumaaday ka sheeg walaalayaal. Wixii inaga taga halkaa ee cadowgeena gacan siiya ee dadkii gasiire inagu xasuusaqya u taga, waxaa aragtaa inuu yahayn dad aan caqli lahayn walaalayaal. Marka walaalayaal waxa weeye, dhallinyaroy kaca, idinku waxay yeelaysaan talada qabsada, codka idinkaa leh, kuwan qayili ama footeeyaan. Maanta lacagteeni oo dhan qaad baa qaatay, qaad 320 milyan kun oo doolarba habeen kasta laga tallaabiyaa meesha la yidhahdo Togwajaalo. Inflationka maxaa keenay? Wax darago siista lacag adag innaga adduunka ka jirna. Waynu ka tashanaynaa qaadkana insha Allahu tacaala, waynu ka tashanaynaa qaadka, waa ka tashanaynaa, waa ka ina baabi'iyey, waa ka carruurteenni baabi'iyey. Maanta qoysasku inaga baaba'een, dumarkii ayaa carruurtii iyo biilkiiba wada, raggii qaad bay cunayaan, shaqo ma hayaan. Waxaan doonaynaa inaan qoyska abuurno, qoys fiican, qoys fiican. Haddaanad qoyska hagaajin oo hooyada aanad hagaajin oonad aabbaha hagaajin oo family aanad samaynin, oo ummad ma samayn kartid wanaagsan. Waxaynu ka bilaabaynaa ummad samaysta, nation building. Waxaan ka bilaabaynaa hooyada, qoyskaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Hooyada waa inay heshaa meel ay ku umusho, carruurta waa inay heshaa meel lagu barbaariyo, aabbo waa inuu helaa meel uu ka shaqeeyo oo uu lacag ka dhigto, uu guri ka dhisto, waa inuu helaa. Intana waa samaysan karnaa walaalayaal, laakiin waxaynu u baahan nahay the right man, the right place, dadka wanaagsan inaan u dhiibno shaqooyinka. Maanta waad ogtahay cidda joogta shaqaalaha, wasiirada, wasiir quroo meeshiisii habboonaa ku jiraa ma jiro. Reer baa lagu keenay, reer baa lagu keenay, laguma keenin aqoonin. Aqoon baynu ku keenaynaa ilaa insha Allahu tacala inu degtayna. Qof kastaba wuxuu yaqaano iyo halkuu yaqaano inuu u dhiibinaa. Mustaqbal fiican baan leenahay, dalkeennii waynu haysanaa. Maanta ma jirto cid dalkeena inala sheeganaysaa, cid inala sheegaysaa ma jirto. Reer Axmed Dhagax waxaan leenahay, dee dhowr jeer ma ambateene, Ilaahay idin soo hadeeye, Ilaahay mahadi weeye walaalayaal. Maanta waa halkeennii. Anigu dee reer Beligubadlaanahay, bisadii horaysay anaa geeyey, ayay baar baa ku nooleed, barkadiyadiibaa ah. Xaggeed iga tegaysaan walaa? Innagaa isleh. Caaqilku waa inaabtiga, eedada baa dhashay, dee waa ehliya baynu nahay iyo jaarba waa nahay aniga shaasaan loo eego. Marka waxa weeye maanta waxa weeye suldaankii Suldaan Barrana Ilaahay ha caafiyo, Ismaaciilna Ilaah ha u naxariisto. Niwa rag waaweyn bu aha ninkaa Ismaaciile, waanu tagtaga tacsideynaya. Barana u xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad deg deg ha siiya walaalayaal. De waa inoo caynkaase maanta barbarka ka baxda waa bixiyeen. Maanta waa Awdal, Awdal iyo Saaxilna waxaan leeyahay ha kaar qaybinta waa mahadsantihiin, si fiican baa u qaadateen. Wiiga hadhayna isna waxay yeeshaan saani u qaata. Waxaa kaloo tacsideynayaa guddoomiyihii Xariirad oo xalaytaa daad la tegey, Abubakar Cismaan, oo nin aad iyo aad u wanaagsan ahaa oo xusbiga u cid ahaa oo guddoomiyaha Xariirad ahaana, tacsiin baan u dina, Ilaahay jannaha siiyo. Xalay tuu daad qaaday, maanta Xariir lagu aasiya. Waa wixii dhintay Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, samariya iimaanaha naga siiyo, inta bugtana Ilaahay subxana wa taala caafimaad ha siiyo. Walaa waxaan iloobay oo doonaya in caddaysaan dadkii reer Soomaaliya Etoobiya, Somaliland Ethiopians, way soo qaxeen, magaalooyinkay soo degeen, tuulooyinka. Waxaan ka codsanaynaa UNHCR-ta, dadkaasi waa qaxoonti ka soo tallaabay Etoobiya, reer Somaliland maaha. Waa inay gacanta ku dhigaan, waa inay raashin siiyaan, waa inay hadhow tiro xoolo u iibiyaan oy dalkooda ku celiyaan. Waa in dowladdan waxaan leenahay, war dadkaas Somalilandkee ka soo qaxay shoonaha shanaad waxa DDP maaha e waa refugees, waa qaxoonti. Waa inay UNHCR-ka Iyo hay-adaha caalamku ay gacanta ku dhigaan baa leeyahay, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.